Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada war qaracan leh. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo haatan usoo yeeray ayaan ku hayaa, islamarkaana Raphinha imise kulan buu ka maqnaan doonaa Blaugrana? Waa taqaanaa Blaugrana oo ka maqnaanaya Raphinha, xaalkeeda siduu noqonayo. Wararkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa, oo qeyb uu ka yahay ninkii ahaa markaasi Pep Guardiola oo la fiijin karayo. Xaalku waa sidee? Sabab baan kuu sheegi doonaa markaasi oo keenaysa ceyrinta iyo xilka qaadista ninkii Pep Guardiola ahaa. 503 iyo markaa 36 cisho kadib weli timadejintii lama hayo. Xaalka Manchester United, wararkii ugu dambeeyey Manchester United ayaan soo ururin doonaa. Warar kale oo update ah oo sheekada sida Raphinha aan idiin sheegay, Leo Messi oo taariikhda Inter Miami galaya, Hugo oo iska sasabaya ninkii Mbappe ahaa, umuurahaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan kusoo gudbin doonaa. Channel subscribe saar, sii share garaysa, cabdin la wadaag meel kasta joogtaan, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Markii ugu horreysay maqaal dheer ayay qortay shabakada The Athletic oo uga hadlayso waxyaabaha daha gadaashiisa ka dhacay oo ku saabsan arrinta Mohamed Salah. Si aad ogtihiin, Mohamed Salah waa mid ka mid ah laacibiinta cajiibka ahaa ee naadiga kubadda cagta Liverpool sanado badan soo maamulayay, aadna markaas muhiim ugu ah. Ninkan su-aal baa la weydiiyey suurtagalnimada naadiga kubadda cagta Liverpool iyo ninkan sida markaa uga tegay. Waa ka gaabsaday, wakiilkiisana waa uu ka gaabsaday. Hadda waxa ay shabakadda ogaatay kulankii Galatasaray, inta kulankaas aan la ciyaarin, kulankaas ayaa dhacday inay isaga iyo naadigu ay heshiiyaan. Waxaa lagu yidhi, "Niow, waxbaan rabnaa inaad tanaasul noo samaysid. Markaa waxaan rabnaa, sanad baa haray heshiiskaaga, sanad baa ku haray, sanadka ku haray waxaan rabnaa heshiiskaaga inaan kansalno, kadibna adigo aad ku dhawaaqid si qurux badan aad uga baxayd kooxda." Okay, waxbaa la siiyey marka, heshiis baa jira. Ninkan isagu sanad isagoo u haray ma tanaasulayo no, 400,000 toddobaadkii inuu qaato caqli ma aha. Marka naadigu waxbay siin doontaa, waxbaa loo ceymin doonaa. Sanadkaas uu qaadan lahaa laga yaabay saddex meelood meel in la siiyo, la yidhaahdana meeshaa doonta dee markaas kaga ciyaar. Marka waan sugi doonaa. Markaasi Pep Guardiola xilka qaadis baa kusoo socota. Waa laga yaabaa qiiso soo wadaa, nin kastaba xilkaa laga qaaday, ma Pep baa xilka laga qaadaya? Ha, Pep xilka qaadis baa kusoo socota. Fiiri, bishii October sanadka 2025, sanadkii hore, waxaa xilka laga qaaday ninkii ahaa Amorim. Maya, bishii October 2025 Amorim ayaa ku guuleystay bisha macalinka bisha, manager of the month. January xilkaa laga qaaday. November waxaa ku guuleystay macalinka bisha, macalinka Chelsea Enzo Maresca. January xilkaa laga qaaday. Amorim waxa uu ku guuleystay manager of the month bishii December. February tartankii Champions League xataa waa ka baxay. January waxaa ku guuleystay macalinka bisha Carrick. Guuldaradii ugu horeysa ku dhacday. Manager of the month waxaa ku guuleystay bisha Abriil, bisha February ninkii ahaa Pep Guardiola. Guardiola Champions League out ayuu ka yahay bisha March. Marka abaalmarintan masiibaaba haystaba. Waxaa leeyahay ninkii ku guuleysta isagu waaba maaragtay waa ku dhacaysaa. Marka abaalmarinta ninkii adiga ku guuleysta macalinka bisha masiiba baaba markaa haleelaysa. Saaxiibayaal, qolyihii Manchester United ah masiiba haysata. 536 cisho kasta uu 6 cisho ayuu sii marayaa ninkii timadaashka ahaa, ninkii timihiinta ku batay daash waaba dhaafina, guri ayay sii marayaan hadda. Tani guri oo dhan buu noqday. Marka waxaa lagu leeyahay Leeds, Chelsea, Brentford, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sunderland ayaa shanta kulan ee soo aadana. Marka hadda meesha ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Shantan kulan ma laba kulan oo adagaa ku jirta, xataa saddexda kale hadday badiyaan laba supera ku jiro, yani oo aan sahlanayn. Ma awoodi doonaan waa sheeko kale. War sheeko yaable baan ku hayaa, saaxiibayaal. Wararkii ugu waaweynaa Manchester United waxaa ka mid a warka hadda goor dhaweed la shaaciyey, Samuel Luckhurst. Anigu waxaan idiin sheegay, waxaan idin yidhi Samuel Luckhurst wuxuu ka mid yahay wariyaasha aad Manchester United uga warrama. Haddaad taageera United tahay, waa ogyihiin dadka reer United taageera. Markaasi waxaa jira Anderson Elliott hadda ayuu soo dhigay bartiisa. Wuxuu leeyahay Anderson Elliott, Sandro Tonali, Carlos Baleba, Adam Wharton iyo Alex Scott intuba way la socdaan marka Manchester United. Xidigaas yay ku guuleysan doonaan waa sheeko kale, laakiin iskuday baa jira oo naadiga ay ku rabto marka intaa midkood inay ku qaadato markaas. Marka waan arki doonaa waxa kasoo rumooba, laakiin iskudaygaas wuu jiraa.
Mid maalmihii ugu dambeeyey taagnaa ayuuna ahaa markaas. Marka dee waan sugi doonaa. Official kulankii Manchester United waxaa laga dhigaya Liverpool Axadda 3da bisha May oo lagu dhawaaqay ka. Marka sidoo kale Manchester United laacibka ugu fiican player bisha marka March waxaa ku guuleystay ninkii Bruno Fernandes ahaa. Patrick Dorgu. Wararka kale Manchester United waxaa ka mid ah ninkii ahaa Patrick Dorgu, isagu waa diyaar, positive waaye. Kooxda kubadda cagta Manchester United horumarkiisu aad buu u fiicnaa. Weliba dhowaan waxaad arki doontaa markii ugu horreysay isagoo cooska ku tababaranaya ama lugtiisa cooska saaraya oo tababaranaya, yani lugtiisa ku soconaya. Marka ninkii ahaa Diogo Dalot wuxuu yidhi: "Qof iga xanuun badan ma jirto habeenada tartanka Champions League, maxaa yeelay marka aad Champions League ka maqan tahay ama tartamada Yurub aad bay dhibaato u tahay," buu yidhi. Marka Samuel Lokhorest ayaa mar kale ku celinaya Michael Carrick in loo magacaabo macalinka koowaad ee kooxda aad bay markaasi ugu dhowdahay markaa buu yidhi. Marka weliba wuxuu noqday guud ahaan candidate iyo musharax weyn buu noqonayaa. Waa sidii Solskjaer, adiga 5 sano baa la iska daba wareejinaya, kadib ama xilciyaareedka dambe waa la ceerinaya. Waxa waaye saas aad arki doontaa marka, sababtoo ah marka aad ninkaa ceerinaysay istaraatiijiyad baa ninka u magacaawday. Maxaad u magacaawday? Istaraatiijiyadda waxay ahayd in kooxda inta isagu maamuli doono inta ka harta xilciyaareedka, marka kadibna aad keeni doonto macallin weyn. Marka dadkan istaraatiijiyadooda ma la fahmi karo Manchester United. Allah hadda serious waaye. Samuel Lokhorest saas buu leeyahay. Marka waan sugi doonaa markaasi. Greg Hope lafsadiis wuxuu leeyahay Sandro Tonali, Real Madrid iyo Barcelona ayaa markaa iyo Arsenal baa kula jirta Manchester United. Marka way adag tahay inay qaataan haddii Champions League usoo bixi waayaan, waayo Champions League saameyn weyn ayuu ku yeelanayaa kooxda hadday rabto in meel dheer ay gaarto. Aad iyo aad muhiim buu u yahay. Haddii Champions League aadan ku jirin, dee waa shubaysaa, waxba ma qaban kartid. Marka waa ka Manchester United. Markaan kasoo tagno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa leeyahay ninkii Raphinha wadcigiisa aad baa looga ololaya. Ciddan waa galbadeen, Champions League waa kasoo baxeen, Champions League waa ku daayeen. Anaa ku dhahay iska dhaaf adiga. Aha, Raphinha ma la waaye, ma shaqeynayo, systemkii ma shaqeynayo. Difaaci waa soo horeeya, systemkii goolasha lagu dhalin lahaana ma dhalanayaan goolasha, sababtoo ah ma shaqeynayo systemkii. Systemka ninkaan ku taagan yahay, ninkaan ma la waaye, Allah ku aruuriyo. Waa shubay, waa la shubay adiga de. Waa hal mid ma ogi, booskaas Cancelo haddii laga ciyaarsiinayo ma ogi, taas muu ku daraayo, laakiin Rashford aad ka ciyaarsiinaysaa, Allah ku aruuriyo. Waa isdardartay haddaad maqli jirto. Waa kaa booskaas ilmihii dambeedka midiga meesha dambeedka bidix mid iyo yaryaraa meesha jooga mid ka mid inaad dambeedkaas geysid, ama Gerard Martin aad geysid, Kounde center back aad geysid, Eric Garcia midig aad geysid, qad dhexe aad markaas saas u qataartid De Jong iyo Pedri, garabkaas Cancelo aad keentid, mumkin waa laga yaabaa. Laakiin Raphinha ma joogo, mise maqnaanaya mataqaana? Anaa kuu sheegaya, iska sug. Ninkaa sheekadiisu ma sahlana. Sawaade ninkaas waxaa lagu leeyahay wuxuu maqnaanayaa kulamo aan sahlnayn: Atlético Madrid horyaalka, kadib Atlético Madrid Champions League, kadib Atlético Madrid Champions League lugta labaad. Waxaa maqnaanaya kulamo kale horyaalka. Champions League waa isdayseen waayeba adiga dee. Ugu yaraan markay tahay ninkan bil baa la tilmaamaya, kuwa kale waxay leeyihiin 2 bil bay leeyihin. 2 bil markay ugu dhaco xilciyaareedka soo dhamaadaba, ha Arsenal baa ka hortegay haddana ugu waday haddiiba aad soo baxday xataa. Marka dee ciddan waqti qurux badan dharbaaxada ma ku dhicin, waqti qurux badan dharbaaxada ma ku dhicin ciddan. Marka haddaba waa galbadeen. Garoonka Inter Miami Messi baa lagu soo qori doonaa, Lionel Messi stand, qeyb dhan baa la siin doonaa odaygii Messi ahaa. Garoonka buu taariikhda ka noqon doonaa. Hugo Ekitike wuxuu yidhi nin caqli badan waayo, anigii Mbappe saan isu fahamsannahay maba sahlana buu yidhi. Marka sababta Hugo ma taqaanaa de style Benzema waad ogtihiin. Marka isagu inuu iska sabo ku qasban yahay, sababtoo isagu ma jecla waryahanada soo soconayo. Mbappe ma jecla, laakiin hadday isfahmayaan ma diiday inay isfahmaan urur, haddii kale waa la fiijinaya, sababtoo waryahanada klasikiga Giroud camal oo boxiska meesha u joogaya ayuu jecel yahay, maxaa yeelay Mbappe isagaa socda. Ma rabo nin aan klasiki ahayn, ma rabo. Marka waan sugi doonaa. Aad mahadsantihiin, share garee, saxbada la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.